Maantay waxaa lagu madalsanaa 10-ka bisha Disembar ay ku beegan tahay inay dhacdo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ma muuqato ififaalo arrintaasi xitaa usoo dhow oo maalmaha soo socdo ay doorashadaasi ay dhici karto, maadaama aan weli lasoo xulin xitaa ergooyinkii soo dooro lahayd baarlamaanka ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, shalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen haweenka gobolka Banaadir, kuwa ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradkaba in dalka aysan qalalaaso u horseydin oo ay xaaladdu ay dejiyaan, maadaama toddobadii aanu kasoo gudubna hadalla hanjabaada ay labada dhinacba ay isdhaafsanayeen. Dadkii ka hadlay kulankaasi waxaa qeyb ka ah Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar Caashe Koos oo aan goordhoweyd khadka taleefonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal kulankaasi shalay ay yeesheen iyo waxa uu daaranaa.
Kulan ay isku yimaadeen haweenka gobolka Banaadir, annagana ka xildhibaan ahaan ay nagu casmeen, waanu ka qayb gallay. Kulan taageeraha unbu ahaayo oo looga hadlayo nabadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nabadeeda, taasoo ahayd baaq loogu diraayey baaq nabadeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaadanay musharaxiinta Soomaaliyeed ee xilka madaxweynaha u sharaxan, in arrintaas laga dhigo dalkeenu foodo waxba ma dhexasho, system baa wax lagu dhexlaa. Systemkii soo bilaabmay Carta 2000 ayaa isbedbedelayay oo shan madaxweyne ay isku bedeleen, kii un baana socdaa. Waxaan leenahay markaa kulankaas systemkaas aan wada ilaashano. Dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii. Dowlad baa maanta dalka ka dhisan, madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa jooga oo weli waktigiisii u dhiman yahay, ra-iisul wasaarihii xukuumaddaa jooga, shaqadii doorashooyinka, baarlamaankii baa shaqaynaya oo fadhigii sideedaad uu furan yahay oo shaqaynaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, yaan maxaadanay midi midi ku taag waxba ma samayso. Systemkaas aan kala dhexalay ee shalay labadayadii madaxweyne ay gacanta u qabteen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dimuqraadiyadda ahayd, qori isku dhiibkaasi wuu soo socdaa. Ha la sugo, hana la iska daayo wareerka. Dalku waa dalkeenii, gacan shisheeyana uma baahnin. Idinkaas Soomaaliya hoose loo wada hadlo, hana loo daayo qofku systemka maanta isagaa jooga.
Waa gartay Xildhibaan Caashkoos, marka aad baaqaas aad direysaan, ma waxaa idiin muuqdo cabsi ah in dalka uu qalalaaso galo?
Ogyahay wax cabsidan ilaa hadda ka baqaynayo ma jirto. Dadka waa dadkii waxgaradka ahaa, waa dadkii dalka soo dhaqay ee soo joogay. Cabsi haysa ma haysa oon leena ka cabsanaynaa ma jirto, laakiin hadallada xanafta leh ee lagu hadlaayo ayaa bulshada Soomaaliyeed kicinaya. Marka hadallada xanafta lena hala iska daayo. Wixii walaal lagu waayo xumaan laguma helo. Annagu waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed, dalkoo dhanba wakiil baanu ka nahay, Raaskaabooni jooga iyo Kalowyacado jooga. Wax lagu waayey idinka miidiyaha xataa waxaa laynaga rabaa wixii Soomaali isku soo jiidaya ee isku dhaqaaya inaad samaysaan, laakiin wixii Soomaali sii kala kaxaynaya ee dembiga iyo balaayada afuufaya ha la iska daayo.
Waa gartay. Marka xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka kooban tihiin sidaa kulanka uga hadasheenba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalku waa uu joogaa, musharaxiinta mucaaradku waa ay joogaan, maxaa dhinacba dhinaca kale ula kulmi weyseen intaad media baaqaas u mari laheedeen?
Waan ku tala jirnaa, Ilaahay khayra ku siiyo. Annagu hooyooyin baan nahay, annagu haddana gabdhihii Soomaaliyeed ee siyaasadda ku matalaya haweenka Soomaaliyeed aan nahay, haddana waxaan nahay hooyo. Waanu ku tala jirnaa. Dee dawladda waan ognahay oo madaxweynaha iyo prime ministerka yaga iyo baarlamaanka yagu way is og yihiin, waana wada shaqaynaa. Systemkii dowladnimaduna weli wuu dhisan yahay. Waxaan ka mid ahaa een u soo joogay dalkan kumeelgaarka waxaa ka saaray madaxweyneheenii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashaa ka dhacday 12-kii, odayaasha dhaqankaana soo xulayay. Waxaan ka mid ahaa guddigii 825-ka ahayd ee dastuurkeena kumeelgaarka ka saartay ee u dhiibtay baarlamaanka ku wareejisay sagaalaad. Waxaan ka mid noqday baarlamaankii sagaalaad. Doorasho qurux badan oo dalku uga baxayey uu kaga saaray maxaadane kumeelgaarkii baa dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayra siiya, isagaa qabtay. 4 sano waddanka soo hogaaminayay, meel buu soo gaarsiiyey.
Ilaahay haddana wuxuu calaf uga dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, maantana isaga haya. Waxaan leenahay walaalayaal, Sebtembar 10-keedii markii la dhaafay, Febraayo 8-deedii baa la gaadhay. Intaana sistamkii dowladnimo wuu shaqaynayay, Madaxweyne Xasan baana fadhiyey. Leenahay weli wax yar, weli lama gaadhin 8-dii February baa ka dhiman.
Waa
Hadday dhaafto xataa 8-da February, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankii dhisi lahaa la doorto oo baarlamaanku madaxweyne ka soo saaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka walaalayaalow, ha loo daayo muddadiisa iyo xilhayntiisa iyo karaamada uu dalka iyo dadka u hayo. Maanta han baan yeelanay, waad ogtihiin hankeenna, han soomaalinimaan yeelanay. Dadkii nagu xadgudbayay naguma xadgudbi karaan. Walaalayaal, la isku adeegsan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalka idinkaa le, dadkii wax ku bartaa tihiin, dadkii soo dhaqay baa tihiin, annagana dalkaan awal taageersanay een la shaqaynayna baa tihiin. Haddana madaxweynahan taageersanaan la shaqaynaynaa, idinkana idini diidani ma laha.
Markaa eegtid Aadan kuu fahmay.
Doorashada iyo waqtiga dhacaysa.
20kii sane ugu dambeysay tan iyo Carto, markaa eegtid madaxweynayaashii dalka soo maray, doorashooyin ay qabanayeen. Doorashadan sida walaac looga muujiyo kale kuwaas loogama muujinin. Marka arrintani yaa sabab u ah? Marka dowladda haatan jirta soo ma lagu dhaleeceyn karo, maadaama ay iska dhigatirayso baaqa kaga imaanaya mucaaradka, in arrintaasi ay sabab u tahay?
Xaashaa lilah, dawladdu waxba iskama dhega tirin. Dawladdu waxay samaysay, weliba madaxweynaha jamhuuriyaddu tanaasulaad badan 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 buu sameeyey. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, doorashay keentay xukuumaddii. Doorashadii markay keentay, baarlamaanka iyaga la keenay, waxay wadeen oo dhanba waan tuurnay. Xaqna waanu leenahay annagu inaan samayno doorashooyinka haddaan nahay golaha shacabka. Guddi doorashaan qabanay, xeerkii golaha maxadanay doorashada annagaa samaynay doorashooyinka ee one man one qof yaa lagu qaadi cod lagu gaadhi lahaa. Kii aan samaynuu nagu ogolaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu. Habeen la wada joogay guddoonka baarlamaanka, Prime Minister Xasan, dhammaan la joogay, ayuu xalaal duhur baa la cunaayo ku saxeexay meeshii uu ogolaaday. Walaalayaashay iyagaa diiday. Waxaa lagu jabiyey shirkii Dhuusamareeb, waxaa lagu jabiyey qodobo dastuuriya. Waa ilaaliyaha sharciga, isagoo og in qodobo dastuuriya la jabiyey ayuu haddana dalka iyo dadka u naxay. Wuxuu yidhi waa yahay, taad wadiin baan qaadanaynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la keenay, Muqdishaa la isugu yimiday, wadatashi baa la sameeyey. Wadatashigii tii uu keenay, tay markii hore ay keeneen 301-dii iyagaa ka yimiday, 101-ga iyagaa keenay, doorasho dalban iyagaa keenay. Yaa wahashu wayga maajisama maqaar bay liqdo. Waxa weeyaan bahashaas waar Ilaahay ka cabsada, miidihiinuna runta sheega.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn
Dhegayso hooyo, raggii sameeyey ee uu tanaasulaadka madaxweynuhu u sameeyey, annaguna annagoo arkayna in sharcigii dastuurkiina kala hagaayay saddex qodob oo ka mida lagu tumanayo, ayaa waxaanu u eegnay haddana sulus iyo soomaalinimo, waxaanu u ansixinay kii ay rabeen. Doorashadii damben baa la diidan yahay.
Balse waxaa
Dhegayso, qodobka saddexaad doorashada dadban, annaga haddaan reer waqooyi nahay, waxaa ku qoran waxaa soo xulaya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland xukuumadda. Lagama hadlin. Guddoonka iyagii baarlamaanka oo labada aqal baa joogay, walaalaha ayaa joogo, xildhibaanadii annagana lamid ahaa ee walaala waqooyi nagala soo jeeda. Eedda macaano waad aragta haddana halkay iska ay ka bustumatay. Inkastoo 6-dii bishii maxaadanay December indhaha bini-aadmigu ay arkeen hoolkii ku yaalay Royal Palace inay kun iyo something Somaliland ay iskugu tegeen, oo uqaashii leh, oo siyaasigii leh, oo waxgaradkii leh, oo musharaxiintii leh, oo aqoon-yahankii leh. Marka ha laga daayo.
Laakiin arrinta Somaliland intaada ka bixin.
Anoo ku hadlaya afka gobolada waqooyi, walaalaha iyaga musharaxiinta ah ee midba mar uu noo soo qaadayo waqooyi, waqooyi way israacday, way dhisan tahay, guddigoodana raalli ka yihiin, sistamka dawladdana way ku jiraan, baarlamaankoogana way soo xulanayaan labada aqalba. Walaalayaal, walaalaha yaatiina nagu taageera, naga daaya.
Cashkoos, intaada ka bixin arrinta waqooyi, intaada ka bixin, waa la heshiiyey. Xitaa haddii lagu heshiiyey in ra-iisul wasaaraha uu soo xulo xubnaha soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi, miyaysan ku jirin oo waxyaabaha lagu heshiiyey aysan qayb ka ahayn in guddoomiyihii aqalkii sare oo ah ninka ugu sarreeya waqooyi kasoo jeeda uu wada tashi ku yeesho arrintaasi?
Yaa u diiday?
Yaa kala tashta marka?
Yaa isaga yuu la tashaday markuu guddiga sameynayay?
Isaga intuusan sameynin kahor waxa uu sheegay in la baalmaray oo maadaama uu yahay ninkii ugu sarreeyey
Intaana guddiga lasoo saarin buu guddi sameeyey, uu bayna uga dhigay maxadana guddoomiye. Yuu kala tashaday? Annagu beela jiraan nahay. Waqooyi ma waxaad u taqaanin dad isku qabiila keliya? Waqooyi waxa dega Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Gabooyaba ka midaa dega waqooyi. Waqooyi ma degaan reer keliyaad, annagaa wada degan, waananu isogol lahay. Haddaan nahay galbeedka iyo bariga iyo beesha dhexaba, waan isogolnahay, waan iswadanaa. Hana kala saarina, ha isu kaaya dirina. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa saxeexay guddiyadan, asagaa noogu jira saxeexayaasha. Annaguna haddaan nahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, isagaan raacsan nahay. Arrinta waqooyina, arrinta waqooyi kumaba jirtaba, kumaba.
Laakiin waa u qirsantaha sooma Cabdi Xaashi inuu yahay ninkii uu ugu sarreeyo dowladda idinkugu jiro?
Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa odayga aqalka sare ee Soomaaliya haysta, waana oday Soomaaliyeed, waana wuxuuna ka tirsan yahay waqooyi, ciddii diidan ma laha.
Hay, marka aqalka sare waxa uu matalaa maamul goboleedyadu matalaa. Cabdi Xaashina ninkii ugu sarreeyey waqooyi maadaama uu yahay, isaga oo arrintaani aan ku qanacsaneen in la gudo galo oo lasoo xulo xildhibaanada, ma ku qanacsantihiin?
Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa runtaa, wuxuu matalaa maamul goboleedada. Dee taasay ahayd ba inuu annagana waqooyi nagu matalo, ka qayb galo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, taasay ahayd. Markaa may dhicine, weydiiya guddoomiyaha, isaga xaaladaha weydiiya, aniga afka ha ii gelinina.
Ugu dambeyn
Waxaan kuu sheegaya, annagu waanu israacnay.
Ugu dambeyn.
Sanin waxna ma kala lihin. Waqooyi waa mid keliyata, doorashaduna way dhacaysaa, waktigeedana ku dhacaysa.
Fahmay. Ugu dambeyn markaan kusoo laabana marka kulankiinii shalay, baaqaan aa u dirteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradkaba, ma rajeynaysaan in laga aqbali doono?
Hadday diidaanna, populationka waxaa ugu badan haweenka. Haweenku hadduu kacana waad og tahay. Annagu hooyaan hoosamaan ka talinaynaa, baaqa iyaguna waa baaq nabadeed. Dawladdu way ogoshahay, walaalahayaga kale way ogol yihiin. Waxna diidayo uma malaynaya inay jirto. Waa raggayagii, waa adeeradayo, waa wiilashayadii, waa seediyaashayo, waa dimaashiyaashayo. Markaa maama, waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Xaqa Ilaahay ha tuso nin walba, hana loo dhibriyo dalka iyo dalka iyo diintaba ha loo dhibriyo.
Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar Cashkoos ayay taasi ahayd oo goordhoweyd khadka taleefonka iigu warantay.